Munaasabadda furitaanka tababarkan oo socon doona muddo dhowr cisho ah oo ay ka qayb galeen ducaada, imaamyada, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo howlwadeennada qeybaha kala duwan ee wasaaradda ay ka kooban tahay. Waxaana tababarkan inta uu socdo laysku weydaarsan doonaa duruus ku wajahan aas-aaska khawaariijta Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed u geystaan, iyadoo sidoo kale diiradda lagu saari doono habka gudbinta fariimaha wacyigelineed ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, oo furitaanka munaasabadan hadal ka jeediyey, ayaa ku bogaadiyey in ka qaybgalayaashu ay ka faa'iidaystaan aqoon isweydaarsiga oo uu sheegay in uu wax ku soo kordhin doono hanaanka wacyigelinta bulshada ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah.
Dhammaan waxaan leeyahay ka qaybgalayaasha oo tababarka loo furayo iyo ka qaybgalayaasha oo maaragtay xuduur sharafeed ku leh iyo miidiyaha iyo gabdhaha ayagana dadka tababaranaya ka mid ah, dhammaan waxaan leeyahay insha Allah ka faa'iidaysi fiican. Furaska inayna joogto ahaana laga yaaba adduunyaha xaalkeeda oo taqallubkeedu iska badan yahay. Marka furaskan oo kaleeto waa naadir. Marka ciddii hore wax usoo maaragtay baratayna waa kororsasho, ciddii maanta aaliyaadka hadda khubarada ay gudbin doonaan ku cusub tahayna, maanta haddaad bilaabato insha Allahu waxaa soo maaragtay istari doona, soo badan doono saan oo kaleeto inay noo soo noqnoqoto.
Wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Abucali, oo furay tababarkan ayaa ka sheegay munaasabadda astaamaha culimmada muslimiinta oo ay diinta ku sifaysay, isagoo aad ugu booriyey ka qaybgalayaashu in ay ka shaqeeyaan midnimada dadka Soomaaliyeed.
Man hum alculamaa? Yaa culamo ah? Waxay leeyihiin culummada waxaa culummo la dhahaa alcaarifuuna bisharci illaah. Culummo haddii la dhaho, caalim la dhaho mutlaqa, waxa weeyaan alcaarifuuna bisharci illaah, waa dadka Ilaahay sharcigiisa garanaya. Haddii saynis garanayaan ama dibi garanayaan, waa la qaydaa, soo maaha? Mutlaq ma aha, waa la qaydaa. Waxaa la cilmu dibi buu yaqaanaa, cilmiga beeruhuu yaqaanaa baa la dhahayaa. Laakiin haddii la dhaho caalim shareecada, waa alcaarifuuna bisharci illah, waa dadka Ilaahay sharcigiisa yaqaana, almutafaqihuuna fiih, haddana fiqhi u leh, fiqih u leh. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Jazaakum Allahu khayr culummada iyo macallimiinta dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Saxaafadda, shirkan insha Allahu tacaala ama dowradan ama tababarku waa noo furan yahay, maalmuhu noo furnaan doonaa insha Allahu tacaalana, mar kalena waa idinku soo laalaaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa si degan oo walaalnimo leh oo culumonimo leh in loo kala faa'iidaysto. Ummaddu way idin sugaysaa oo waxay sugaysaa kelimaadkiini, waxay sugaysaa tawjiihiini, waxay sugaysaa inaad xaqiiqda u sheegtaan iyo diinteenu siday tahay, diinta toosan.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa qayb ka ah ka runsheegidda fikirka gudbinta ah ee dhinaca xagjirka khawaariijta iyo baahida loo qabo fikirka qaldan ee xagjirka khawaariijta iyo baahida loo qabo in bulshada Soomaaliyeed ay si isku duuban uga hortagaan dhibaatooyinka guracan ay kooxda khawaariijta u geystaan shacabka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.